Calanka.com.
You people, if you can add, and we got together to ready the ISWA Parliament.
Nadiif miya? Okay, kusoo dhaqo.
Iga cararaysaa, maxaa la baqaysaa? Meeshaan tuugo.
Up, up, up.
Soomaaliyeed ay hogaaminayeen jananada sarihii baarlamaanka dowladda iyo ciidamada tababarka loo.
From AMISOM side, it's indeed a great pleasure for me to represent them in this opening ceremony of the second phase of trainees in the Southwest State. The first group that passed out some time back are deployed in the areas, and we are still working with them to ensure that we build up the basic skills to perform their functions effectively. In the current group of trainees that's present here, we have 120, 180 males and 20 females. The similar will happen to them, and after they've trained and finished their training here, we will continue with them in training them, prepare them, and also build up their skills to perform their police functions effectively.
Iyo 6,000 waxaa u soo hadhay oo.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid in ciidankii dufcaddii labaad oo booliiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in loo furo xafladdii ayaa halkan u fadhinaa. Xafladdan quruxda badan ood ka soo qayb gasheen, horta intii abaabushay, intii gacan ka geysatay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ilaaha mahadle. Runtii dadaal weyn ay gashay dowladda muxuu ahaa Koonfur Galbeed, tan federaalka, khaasatan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada iyo hoggaamada kaloo uu la kaashanayo. Runtii dadaalka AMISOM ay samaysay, UN-ka, dhammaan intii gacan ku geysatay, horta aadan u soo dhaweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa.
Calanka.com.